Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartanka saddex mashruuc oo loo fulin doono wasaaradaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ay ku soo tartameen shirkado kala duwani. Gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada iyo xubnaha kale ee guddigaasi, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadaha soo xareystay tartankan iyo mashaariicda kala duwan ee lagu tartami doono.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii 11aad 2021-ka, maalin Axada, waxaan halkan ku furaynaa saddex mashruuc oo aan hore u baahinay. Mashruuca koowaad oo ah qandaraaska mashiin dhaliyaha baraf dhaliyaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga oo la baahiyey 21-kii bishii 10aad 2021-ka, oo ahayd inay furmo maalintii anigu xil wareejinta la wareegay, laakiin sababaha awgood dib loogu dhigay. Qandaraaska waxaa kusoo tartamay saddex shirkadood: shirkadda Horn of Africa, Alico Company iyo Can Group Procurement and Logistics. Qandaraaska gaadiidka loo doonayo Wasaaradda Maaliyadda isagana aanu baahinay, cidi kumay soo tartamin, sidaa daraaddeed maanta isaga halkan lagu furi maayo. Qandaraaska labaad, saddexaad baan ujeedaa, waa daamur, waa qandaraaska daamurka loo doonayo wadada Boorama ilaa Baki oo hal shirkad oo Amal Services and Logistics ay kusoo tartantay. Xubnaha qandaraaska koowaad waxaan farayaa inay qandaraaskooda soo gudbiyaan.
Intaa kabacdina waxaa la gudagalay furitaanka mashaariicdani si loo kala saaro shirkadaha kala duwan ee soo xareystay tartankani, iyadoona markii la isku soo noqday uu mar kale guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay tartanka mashaariicdaasi.
Sidaad la socoteen, halkan waxaan ku qabanay codsiyadii tartamayaasha aan maanta tartanka u furaynay. Maanta waxaan furnay markaa saddexdaa qandaraas aan hore u sheegay, waad idinku warka isku xidhi doontaan. Markaa qandaraaska mashiinka barafdhaliyaha ee Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha iyo Kalluumeysiga oo ku soo tartameen saddex tartame ama saddex shirkadood oo Horn of Africa la dhaho, Alico Company la dhaho iyo Congroup Recruitment and Logistics. Congroup Recruitment and Logistics oo aan iyadu sababo aan soo xaadirin, waxaan jecelnahay in halkan go-aankii guddida aan ku dhawaaqo shirkadda ku guuleysatay qandaraaska mashiinka barafdhaliyaha ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha iyo Kalluumeysiga. Kadib qiimeyn waxaa ku guuleysatay shirkadda la dhaho Horn of Africa Company. Ciddii ka qabta cabasho guddida waa u fadhidaa.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, shirkadii lagaga guulaystay tartankan iyo shirkadii ku guulaysatay.
Anigu waa magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Cali, ahna guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa. Waxaan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha tartanka wanaagsan ee xorta ay qabteen. Iska sunnaha oo 2 wiik horba anigii kambanigan baa isugu nimi, maalintaa lafteeda kambanigan kalaa helay. Marka waxay ka mid tahay uun de systemka u yaalla guddida qandaraasyada in maalinba ciddii ay u arkaan inay ku habboon tahay ama ay buuxisay shuruudaha iyo shaqada inay siiyaan. Horena waanu haniyey, maantana waan dee ku faraxsanay inaan helay anigu.
Waxaan maanta halkan u joognay qandaraas ay hay-adda bixisay, qandaraaskaas oo ku salaysnaa baraf dhaliyaal loo keenayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga. Sida uu guddoomiyuhu sheegayba, guddidii anagoo wasaarad ahaan goob jooga ayaa go-aankoogii soo saareen oonu markhaatina ka hayn. Sidii ugu saxsanayd, ugu cadaalisanayd annaguba aanu arkaynay bay u bixiyeen, wayna ku mahadsan yihiin guddida iyo guddoomiyuhu.
Anigoo magacaygu yahay Cali Maxamed Iimaan, kana socday shirkadda Alika Company, waxaan ku qanacsanay go-aanka ay soo saartay guddida qandaraasyada qaranka ama National Tender Boardka ay soo saartay. Kol haddii tartan la galo, dee waxaa iska sunnaa inay midna helo, midna laga guuleysto. Saa darteed waan hambalyaynayaa shirkadda Horn of Africa ee ku guuleysatay tartankan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah?
Oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.